Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Ciro oo heegan geliyey sirdoonka Somaliland, Hargeysa oo qalab casriya laga dejiyey markan, xogtii ugu dambeysay tallaabooyinka halkaasi laga qaadayo, IGAD oo si adag uga hortimid tallaabadii uu qaaday Cabdiraxmaan Ciro, wararka hadda laga helayo dhaqdhaqaaqyada ay IGAD bilaabeen durba, mucaaradka oo go'aan isku raaci lah ilaa iyo hadda, xogtii ugu dambeysay dhaqdhaqaaqyo socda, Iiraan iyo Maraykanka oo saxiixay heshiiska lagu soo afjaraya dagaalka Bariga Dhexe, wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo sidoo kale waxaa nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheer garayso, leeg saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbinno, adigoo rukumanaya barteenna YouTube channel. Sidoo kale fura gambaleelka digniinta, aragtidana qaybta hoose faallada ama commentiga ah inoogu reeba. Waa hagaaga, aynu ku bilownay. Waa 19-ka Juun. Wararkii ugu dambeeyey dulmarka aad ku daawateen. Markan haddii aynu guda galnana, Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, ayaa waxa uu heegan buuxa markan geliyey dhinacyada sida gaarka ah tallaabooyinka u qaadayay maalmihii ugu dambeeyey ee sirdoonka Somaliland. Ciro ayaa amray in sirdoonku ay heegan buuxa galaan, waxaana dhaqdhaqaaqyo socday dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay ay tallaabooyinkani abuureen in markaasi lasii kordhiyo dhaqdhaqaaqyada hadda jira, waxaana Ciro uu u qaaday tallaabadii ugu weyneed go'aanka dhaqsiyaha leh ee arrinkan loogu gudagalayo. Tan iyo markii lagu dhawaaqay tallaabadan, waxaa soo tarayey wararka kala duwan ee soo baxayay oo la xiriira go'aankaasi iyo sida degdega ah ee lagu gaaray, iyada oo weliba dhinacyadu ay hadda wajahayaan cadaadiskii ugu weynaa oo la xiriira go'aanka kama dambaysta ah ee laisugu raacayo mowqifkan. Xukuumadda Ciro ayaa go'aanka ciidankan lagu diyaariyey, heeganka buuxana lagu geliyey waqtiyadii ugu dambeeyey ka shaqaynaysay, taasi oo hadda qayb ka ah dhacdooyinka waaweyn iyo tallaabooyinka lagula xisaabtamayo arrimahan dooda badan abuuray, iyada oo kacdoonkii ugu weynaa oo ka dhan ah dhinacyada ishaya iyo tallaabooyinka arrimahan ku salaysan ay yihiin kuwa issoo tarayey maalmihii ugu dambeeyey. Tan iyo markii lagu dhawaaqay tallaabooyinkan iyo kuwo kale oo aad u culus oo socday dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay, ayaa waxaa isu soo tarayey wararka kala duwan ee soo baxayay, iyada oo weliba Ciro uu heegan buuxa si wada jira u geliyey ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa Somaliland, gaar ahaan sirdoonka. Sirdoonka ayaa heegankan loo geliyey inay la socdaan dhaqdhaqaaqyada guud ee dhinacyada ay Somaliland ishayaan, sida Jabuuti iyo dowladaha kale ee u goodinayay Cabdiraxmaan Ciro, weliba wacadka ku maray inay tallaabooyin waaweyn u qaadayaan sidii loo soo afjari lahaa xukuumadda Ciro, waxaana ay dhaqdhaqaaqyadani yihiin kuwii ugu waaweynaa. Xogaha hadda aynu helayno ayaana muujinaya in ay mar kale tallaabo culus u qaadeen, iyaga oo aad u xoojiyey dhaqdhaqaaqyada guud ee hadda socday, waxaana xukuumadda Ciro ay ku howlan tahay si la mid ah sidii horay ay go'aanka ugu gaartay inay dardar geliso qorshaheeda gaarka ah oo aysan marnaba gorgortan ka gelin dhinacyadan ay ishayaan. Xukuumaddan ayaa waqtiyadii ugu dambeeyey ka shaqaynaysay tallaabooyinka, iyada oo sidoo kale ay u muuqato weliba in loo qaadayo dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo go'aanadii ugu waaweynaa. Ciro ayaa si la mid ah waqtiyadii ugu dambeeyey waxa uu kulamo ku bixinayey sidii uu dhinacyada kala duwan ula kulmi lahaa, mowqifyada iyo aragtida waaweyn ee la xiriirta tallaabooyinka aqoonsiga Somaliland, sidii aqoonsiga loo difaaci lahaa iyo sida looga hortegi lahaa cadowga Somalilandba, intaba ayay heegan ugu jireen. Waxaana xogo la helayo ay muujinayaan in qalab sirdoon oo sirdoonka lagu wareejinayo laga dejiyo magaalada Hargeysa, qalabkaasi oo Israa'iil ay markaasi ku wareejisay Ciro intii uu joogay Talaabiib, waxaana diyaarad qaasa oo ka soo qaaday halkaasi la ogaaday in ay Hargeysa ka dejisay, taasi oo mar kale muujinaysa tayeenta iyo diyaarinta ciidanka Somaliland oo weliba awoodsiintoodu ay tahay tii ugu weyneed oo loo diyaarinayo si kama dambaysa, waxaana tallaabooyinkaasi loo qaadayaa si deg deg ah marka loo eego dhaqdhaqaaqyada guud ee hadda socda iyo tallaabooyinka la xiriira dhacdooyinka ay dhinacyadani u qaadayeen sidii loo soo afjari lahaa.
Tallaabada guud ee aqoonsiga Somaliland iyo ka hortagga cadowga Somaliland intaba. Markaana dhinaca kale haddii aynu eegno, urur goboleedka IGAD ayaa markii ugu horreysay si adag uga hadlay tallaabooyinka Somaliland ee qaaday, gaar ahaan Cabdiraxmaan Ciro. Urur goboleedka IGAD oo bayaan uu soo saaray mar kale taageero buuxda ugu muujiyey madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, isaga oo si adag u cambaareeyey tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee ay qaadeen Somaliland iyo Israa'iil. Bayaanka ayaa lagu xusay in wararka ku saabsan furitaanka safaarad ay Somaliland ku yeelato Qudus ay walaac ku abuureen ururka, islamarkaana ay ka xun yihiin. IGAD waxa ay ogaatay wararka ku saabsan furitaanka safaarad ay sheegtay in gobolada waqooyi ay ku leeyihiin Qudus, waxayna mar kale adkaysay mowqifkeeda muddo dheer soo jiray ee ah in midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya si buuxda loo ixtiraamo, ayaa lagu yiri qoraal uu soo saaray xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD. Sidoo kale IGAD ayaa ku baaqday in la ixtiraamo midnimada Soomaaliya, iyada oo ka digtay tallaabo kasta oo keeni karta xiisad hor leh oo wiiqi karta nabadda, xasiloonida iyo iskaashiga gobolka. Tallaabadan ayaa timid kadib markii hogaamiyeyaasha Somaliland iyo sidoo kale Israel ay ka wada hadleen arrimo waaweyn oo ay haddaba ku tilmaameen IGAD inay tahay khatar ku soo socota qaaradda Afrika iyo Bariga Dhexe. Cabdiraxmaan Ciro intii uu ku sugnaa magaalada Qudus waxa uu kula kulmay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, islamarkaana waxa uu si rasmi ah xarigga uga jaray waxa markaasi loogu yeeray safaaradda, ayay yidhaahdeen IGAD. Qudus ayaa ka mid ah arrimaha ugu xasaasisan ee khilaafka Falastiin iyo Israa'iil. Israa'iil waxay magaalada oo dhan u aragtaa caasimadeeda, halka Falastiiniyiintu ay Qudus bari u doonayaan caasimad dowlad Falastiin oo mustaqbalka dhisanta. Inta badan dalalka caalamka waxay safaaradahooda ku leeyihiin Talaabiib, iyaga oo ka fogaanaya tallaabo loo fasiran karo in ay taageerayaan sheegashada Israa'iil ee Qudus, waxaana ay hadda u muuqataa Somaliland mid ku dhiiratay tallaabo aysan horay u qaadin dowlado waaweyn oo caalamka ah, waxaana kasariigashada dowladahaasi waaweyn iyo in ay markaasi ka fogaanayeen eedahan ay ugu dambeyn abuurtay in ay Somaliland ku dhiirato tallaabo aysan qaadin dowladaha qaarkood waaweyn ee caalamka, weliba kuwa codka diidmada qayaxan ee veto power kale sida UK, Ruushka, Mareykanka iyo dowlado kale oo waaweyn oo safaaradahoodu ay ku yaalaan Talaabiib. Mana jirto dowladaha caalamka kuwooda ugu waaweyn xarumo safaaradeed oo ay ku leeyihiin Qudus, marka laga reebo Somaliland oo aqoonsigii kadib heshiisyadii ay gashay qayb ay ka ahayd in safaaradeedu ay ka furaan Qudus si ay dowlado kale ugu dhiiradaan, halkaasina ay u noqoto marin iyo waddo loo furayo dhinacyadaasi. Si kastaba, Soomaaliya ayaa horay u cambaaraysay xiriirka sii xoogeysanaya ee Israa'iil iyo Somaliland, iyaga oo si adag u diidan sheegashada waxa ay markaasi ugu yeereen gooni iskutaagga Somaliland, waxayna Somaliland u aqoonsan tahay qayb ka mid ah Jamhuuriyadda Soomaaliya, taasi oo dooda sii adkaysay waqtiyadii ugu dambeeyey tallaabooyinka waaweyn ee la qaadayay iyo sidoo kale go-aanka dhinacyada badan xambaarsan ee tallaabooyinka ay u qaadeen labadan dhinac ayaa hadda u muuqanaya in la derdergelinayo qorshayaashii ugu dambeeyey oo la xiriira go-aan aada u culus oo ay Somaliland iyo sidoo kale dowladaha kale ee taageerada markan ay wajihi doonaan. Markana dhinaca kale haddii aynu eegno, mucaaradka ayaa waxa ay ilaa iyo hadda wadaan kulamadii ugu dambeeyey, iyada oo mucaaradku ay go-aan rasmiya markan ku gaarayaan sidii looga heshiin lahaa arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale qodobada ay la hortegi lahaayeen guddiga dhexdhexaadka ah ama wakiilada caalamka ee dhexdhexaadinaya dowladda iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ahi. Waxaa kulamo gaargaar ah lahaa maalmihii ugu dambeeyey oo toddobaadkan uu kulamo u socday qaar ka mid ah xubnihii guddiga farsamo ee ay magacaabeen Golaha Mustaqbalka, waxaana ay ka wada hadleen Arrimaha gaarka ah ee la xiriira tallaabooyinka ugu dambeeya ee go'aan qaadashadooda. Xogo laga helay kulamadii ugu dambeeyey ee dhacay Arbacadii iyo Khamiistii toddobaadkan ayaa la ogaaday in ay yihiin kuwii ugu dambeeyey ee ku lug lahaa arrimaha dooda badan abuurtay, iyada oo weliba ay dhinac kasta markan u qaadayaan tallaabooyin waaweyn sidii ay u soo afjari lahaayeen qorshahaasi. Waxaa xogaha hadda la helayo ay muujinayaan in markaasi la qaadayo tallaabooyinkii ugu dambeeyey, iyada oo ay xoogga saareen ama ay diiradda isugu geeyeen dhaqdhaqaaqyadan iyo sidii looga gudbi lahaa, iyada oo weliba la difaacayo aragtida sida gaarka hadda ay markaasi u rumaysan yihiin dhinacyadani. Waxaana xogaha la helayo ay muujinayaan in markaasi ay xoogga saari doonaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo go'aanadii ugu waaweynaa. Waxa ay u muuqataa in ay tallaabooyinkan u qaadeen soo afjaridda qorshaheedii ugu dambeeyey iyo tallaabadii ugu cuslayd, waxaana ay markaasi hadda dhigayaan dhinacyadan mucaaradka ah ee kulamada leh sidii ay markaasi u dardargelin lahaayeen tallaabooyinka waaweyn ee la xiriira arrimaha sida gaarka ah markaasi loogu gudagelayo. Ugu dambeyntiina, haddii aynu eegno heshiiska Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka ee lagu saxiixay markaasi gudaha dalka Switzerland, Donald Trump ayaa tani ka dhigay shuruuddiisa koowaad tan iyo bilowgii dagaalkii bishii Febraayo, waxayna sidoo kale sheegeen in uu uraniumka la kobciyey ee Iiraan la khafiifin doono isla gudaha dalkaasi, iyada oo kormeer ay sameysay hay-adda caalamiga ah ee atomikada iyo nukliyeerka markii hore ay ku ogaatay arrimahan. Maraykanku wuxuu dalbanayay in gebi ahaanba dalka laga saaro, taasi oo isbeddel cusub ku abuurtay. Heshiis culus ayay dhinacyadu gaareen arrinta dib u furista marinbiyoodka Hormus. Saraakiishu waxay sheegeen in 60 maalmood aan wax lacag ah la qaadi doonin ama laga qaadi doonin maraakiibta maraysa halkaasi. Kadib muddadaasi, Iiraan iyo dalalka deriska ah ayaa ka wada xaajoon doona waxa dhici doona. Taasi waxay furaysaa suurtagalnimada in mustaqbalka lacago laga saaro, halka markii hore dagaalka ka hor aysan wax lacag ah jirin. Kadib waxaa jira muranka ku saabsan sanduuqa dib u dhiska ee 300 oo bilyan. Madaxweyne Trump wuxuu ku tilmaamay war been ah, balse wuxuu ku jiraa dukumentiska lagu heshiiyey iyo qodobada laysku raacay. Saraakiisha Maraykanku waxay ku adkaysteen in Maraykanku uusan bixin doonin hal sinti, islamarkaana uu ku xirnaan doono Iiraan in ay si wanaagsan u dhaqanto, sida ay hadalka u dhigeen. Heshiiska ayaa waxa uu yahay kii ugu weynaa, waxaana uu markaasi socon doonaa waqtiyada 60-kaasi cisho ah si loo meelmariyo waxyaabihii lagu heshiiyey. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedkeenina waa naga intaa.